Ururka Midowga Afrika ayaa xubinnimadii ka joojiyey dalka South Sudan kadib markii dowladda dalkaasi ay ku guuldareysatay inay bixiso qaadhaankii sanadlaha ahaa ee dowladuhu ay siin jireen ururkaasi. Ururka Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maalinimadii Arbacadii warqaday u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka South Sudan waxay ku sheegeen in laga joojiyey dowladda dalkaasi South Sudan ka mid ahaanshihii ururkaasi, kadib markii ay ku guuldareysatay inay muddo 3 sano ah oo xidhiidha bixiso dhaqaalihii ay kaga mid ahayd ururkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee South Sudan ayaana xaqiijiyeen warqadaasu ay soo gaadhay, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in dowladdiisa iyo dadweynaha reer South Sudanba uu ku wargelinayo in laga joojiyey dalkiisa xubinnimadii ururkaasi, waxaana uu sheegay inay si dhaqsaa uga shaqaynayaan sidai iskaga bixin lahaayeen lacagtaasi. Lacagta Ururka Midowga Afrika ka doonaya dalka South Sudan ee muddada 3da sano aanay bixinin dowladdaasi ayaa dhan 9 milyan oo dollar. Dalka South Sudan ayaa sanadkii 2011-kii kusoo biiray dalalka ku yaala qaaradani Afrika kadib markii uu ka go'ay dalkaasi Suudaan. Dhaqaalaha dalka South Sudan ayaa hoos u dhacay sanadadii ugu dambeeyey kadib markii uu dagaal dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, dagaalkaas oo sababay in dhaqaalaha dalkaasi oo aada u burburo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.